Kani waa safarka ugu adag ee qof bini aadan ee safro. 1991-dii, kadib markii uu bilowday burburkii dalkeennu, dadkeennu waxa ay noqday qaxootiga kaalmaha koowaad ugu jira xeryaha barakacyaasha. Waxa ayna tageen dalalka deriska ah iyo kuwa qaaradaha kale, iyagoo nafsadooda badbaado u raadinaya.
Abaar iyo qax iyo dhib waa haysanaa, waana haystaa. Soomaalida adag hay'adahan ka sugaynaa nolol, Ilaahayaa nolol ka sugaynaa. Ilmahayda aabbahooda qaxi sidai ugu carray maba hayan.
Ka cararka gaajada iyo gumaca rasaasta oo ay dalkooda uga soo barakaceen ayay dalalka qaar ku soo dhoweeyeen. Halkani waa magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Waxa ay ka mid tahay marinada ay muhaajiriintu u maraan qaaradaha Yurub iyo Ameerika. Meel dhowr iyo toban kilomitir u jirta waxaan ku ballansannahay koox muqallasiina oo u dhashay dalka Suudaan. Waxaa la ii sheegay inay ka shaqeeyaan kala gudbinta dadka saxaraha u safraya. Waa socdaalkaygii ugu horreeyey, wax aragtiyana kama haysto safarkan marka laga yimaado sheekooyinka laga qoray. Waxaan mari doonaa magaalooyin badan oo Suudaan ka mid ah. Hadda waxaan ku suganahay Alfeesha oo ku taalla cirifka soke ee saxaraha. Waxaana loo tilmaamay in halkani ay tahay marinka ugu habboon oo socdaalkeennu ka bilaaban doono. Aroor hore subax Khamiisa ayaan ka ambabaxaynaa magaaladani Alfeesha oo ku taalla cirifka soke ee saxaraha ugu dheer caalamka. Dhowr gaari oo kuwa Toyotada loo yaqaano ayaan wadanaa. Dadka qaar gawaarida ay saaran yihiin sida alaabta ayaa loo xirxiray, sababtuna waa inaysan ka shakinin ciidamada xuduudaha roondaynaya. Dadka safraya oo Soomaali u badan waxaa weheliya dhowr iyo toban qof oo Eritriyaan ah oo qaarkood Soomaali ku hadlayaan. Dharaar cambaar ah oo aan soconay, gabalkii ayaa dhacay. Safarkeennu sama joogsane, waxaa noo bilaabmay guro socod. Waxaa la gaaray cirguduudada subaxii oo aad moodday inaan sugaynay, waana dharka ugu horreeya oo aan ka dugsan doono dhaxantii xal oo dhan nagu dhacaysay. Dhowr saac kolkaan soconnay ayaan dhanka bari waxaa naga soo galay ku dhowaad saddex gaari oo dushooda ay ka muuqdaan kooxo ku hubaysan qoryaha fudfud. Labo waa kuwa aan wadanno oo kale iyo midka saddexaad oon isidhi malaha horjoogaha kooxda wata ayaa iska leh. Waa nuuca aan xabaddu karin, midab cadna wuu leeyahay. Isla markiiba waxay noo kaxeeyeen dhankii ay ka yimaadeen. Kol aan xoogaan soconnay ayay meel bannaan ah na taajiyeen, waaba iyaga oo saldhiggoodii tegay. Gawaaridii aan la soconnay oo aad moodday inaan kula soo heshiinay inay halkaana geeyaan ayaa dib isaga laabtay. Dhowr iyo 40 saacadood waa markii ugu horrayso aan wax cunayno. Waxaan cunnay burka loo yaqaano burciideedka. Qalbiga ayaan iska leeyahay, ilaa Carabtuna way cunaan. Maalmo cadaab ah ayaa noo bilaabmay. Qof arkaa mooyee qof kale loogama sheekayn karo. Waa lacagdoon aan noloshaadu qiimo ugu fadhin. Intaad ka dhimato ayaad halkan joogaysaa ama lacagta aad ka bixiso. Cadceeddii 14aad ayaa noogu soo baxday halkan. Afar naga midana meel xaggaa noo jirta ayaan ku xabaalnay. Balse ciidda oo buubaysa dartood addimahooda qayb ka mida ayaa muuqda. Labada gabal ayaan aragnaa imaatankooda, ayadana waa noo uliya garaacis. Halkan ha noo joogto qaybta koowaad ee warbixinta. La soco qaybta labaad iyo safar aan ugu ambabixi doonno saxarahan annaga oo fuuli doona badda.